Sariibada Hodan ee hore la odhan jiray Jaamac Gunti ee caasimadda Somaliland ee Hargeysa ayaa hambalye iyo bogaadin u diray ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ay ugu hambaliyeeyeen sanad guurada 28aad ee kasoo wareegatay markii dhidibada loo taagay ciidamada qaranka. Waxay ciidamada qaranka Somaliland ku bogaadiyeen sida ay hadh iyo habeen ugu taagan yihiin inay ka midha dhaliyaan nabadda aynu habeen iyo maalin ku naaloonayno. Waana kuwan iyagoo kelmado dhiirigelina u diraya ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee heeganka u ah qaranka Somaliland.
Halkan waxaan ka salaamayaa ciidanka qaranka, jananka ciidankaan ka salaamaya. Aad iyo aad baan u salaamayaa Nuuxtaani. Waxaan leeyahay maanta horumar baynu gaadhnay. Qalbigaan uga ooyayaa ciidanka halkii aan soo maray iyo dhibaatadaan soo maray, qalbigaan uga ooyayaa. Aad iyo aad baan u salaamayaa ciidanka qaranka meel kasta oo jooga. Waxa kale oon salaamayaa oo salaaniga mudan jannada ciidanka, ka bilayska, ka badda, ka biyaha ku jira, ka bannaanka jooga, ka bariga jooga. Aad iyo aad baan u salaamayaa. Kumaan seexdeen, kumanaan soo tooseen maanta haddaan ciidamadu aan hareeraha iga taagnayn, aan hareeraha iga taagnayn. Waxaan salaamayaa oon aad iyo aad u salaamayaa jananka bilayska, jananka bilayska. Waxaa la yidhi mahmaah baad tidhaahdaa, indha qudhaanto iyo arrin dawladeed midna lama arko. Shantii ciyaaree qalbiga ka ciyaaray ayuu saacaddiiba darajo siiyey. Waxaan ku leeyahay adigana alla darajo ku siiye, alla darajo ku siiyo. Waan kuu hambalyaynaya adigana, alla darajo ku siiye baan ku leeyahay, waan kuu hambalyaynaya. Mar labaad waxaan hambalyaynayaa, waxaan leeyahayba maranka bilaysku dee annaguba darajana siini, maadaama indha qudhaanjaad midna aan la arag oo indhihiisa iyo jidhkiisu wada shaqaynayaan. Aad baan kuu salaamaya adigana. Mar labaad waxaan salaamayaa dadka maanta inoo yimid ee reer Jabuuti, ee Etoobiya, ee maanta inoo timid, ee maanta inoo timid ee qalbiga ka faraxsan baan salaamayaa. Aad iyo aad iyo aad baan iyagana u salaamaya. Mar labaad waxaan salaamayaa ciidanka qaranka een seexan, een luloonin, een roob ka seexan, een dhaxan ka jiibsanin, ee habeen iyo maalinba taagan.
Ciidanka qaranka ee sharafta leh waan salaamayaa. Ilaahay garabkooda ha galo. Ayaga ayaanu ku hurudnaa, iyagaan habeen iyo dharaar seexanin, iyagaa sharaf badan. Aad iyo aad baan u hambalyaynaya, aad iyo aad baan u hambalyaynaya, aan u salaamayaa. Garabkiina Ilaahay ha galo, cadowgiina Ilaahay ha jabiyo. Madaxweynahana waan salaamaya, aad iyo aad baan u salaamaya. Ilaahay garabkiisa ha galo. Muuse Dhidib aad baan u salaamaya, in yaroo ducana waan u raacinaya. Muusew Dhidib baa tahayo, dhulkeennii hagaajisayo, dhaliil kuma saaraye, fooqyada la dheedayo, laamida dhalaalaysiyo, dhaqaalaha ciidankiyo, dhaliinta tacliinta iyo dhan walba hagaajisayo, dhaliil kuma saaraye, carabka balaayadiyo cawrida waxqaada iyo carabka balaayadiyo cawrida waxqaada iyo ishaa cadowgeenna iyo cadaabba laga fogayo. Muuse cimrigaagu raa.